Tartanka orodka 10-ka kilomitir iyo 5-ta kilomitir ayaa galabta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Tartankaasi waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro ka kala timi sideedda degme ay ka kooban tahay caasimadda magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda ciyaaraha ee dhalinyarada. Sidoo kalena waxaa maalgelisay shirkadda caymiska ee Takaaful. Tartankan waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee dhalinyarada Somaliland, Boos Mire Maxamed, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo madax ka socotay wasaaradda. Waxaana ka hadlay ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ciyaaraha Boos Mire Maxamed.
Kubadda cagta, baasidkii, dhammaan ciyaarihii aan u bilaabayno dhalinyarada maxeeda Jumhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada caasimadda. Waxaan u bushaareynaa in ciyaarihii ay dib u soo noqonayaan, si joogta u soo noqonayaan ciyaarihii, oo aad maxay gaab baa jiray maxay waqti ciyaaruhu kala go'een, laakiin marka wasaaraddu waxay qorsheynaysaa sidii ciyaarihii ay dib ugu soo noqon lahaayeen oo dhalinyarada lagu mashquulin lahaa maxay ahayd ciyaarihii sports.
Ciyaaraha runtii lagu dhiirigelinayo dhallinyarada oo lagaga wacyigelinayo waxyaabaha kale ay ku mashquulayaan. Runtii waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan orodyahanno ka qayb gala tartannada gobollada, kuwa caalamiga ah.
Maanta waa maalin aad iyo aad farxad u leh. Halkan waxaynu nu joognaa orodyahanadeenna oo ka qayb geliya, orodyahanadaas ilaa 150 ku dhow, orod 5000 iyo orod 10,000. Intaa marka laga soo wareego, intii laga sheegiyey waa la sheegay. Halkan waxaynu filaynaa inay nimankii orodka inoo qaadi lahaa ay ka soo baxaan insha Allah. Halkan iyo caasimadda keliya maaha, caasimaddii gobollada sidaas leg baanu doonaynaa inaanu uga bilowno.
Tartanka 5-ta kilomitir waxaa kaalinta koowaad galay Cabdinaasir Maxamuud Cilmi oo ka socday degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxaa kaalinta koowaad u galay tartanka 10-ka kilomitir Siciid Farxaan Cumar, kaalinta labaadna waxaa galay Xamse Haybe Aadan.
Magacayga waa Cabdinaasir Maxamuud Cilmi, kana socda degmada Gacanlibaax. Halka waxaan ka salaamayaa orayn macalinkayga koowaad ee soo tababaray Cali iyo macalinkayga labaad Axmed Cismaan Cadaani, oo iyagu aad iigu soo dadaalay. Halkanna maanta iyagaa dee soo gaadhsiiyey.
Waa Siciid Farxaan Cumar, una ordayey degmada 26-ka Juun. Waxaan ka soo galay kaalinta koowaad. Allah mahadle igu guuleeyey mar labaad inaan ku guulaysto 10-ka kilomitir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xamse Haybaadan, kana tirsan ciidanka booliska. Waxaan u orday degmada Axmed Dhagax, waxaanan galay kaalinta labaad. Alxamdulilah, ilahi baa mahad iskale. Inkastoon kaalinta koobaad doonayay, laakiin tanba waa caadi, alxamdulilah.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, garoonka kubadda cagta magaalada Hargeysa.